Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa yaa afaaraha maxaa u taqaani horta magacay u kasiisiin adig soo sheega bal. Ani gibis ukun aa u kasaa afaarahan gibis ukun, dadka qaar burshushu bay dhahaan, yaa anaga gibis ukun aa dhahnaa. Koley kaale iska arag waa alaabtaa marar badanaa channelkii soo geliya, haddana codsigiis ma dhammaado, dadka badankood kasta oo ku dhibtoodaan. Ruwaantii wax dhib badan ma ahan, sida saxda hadaa u khastid oo si saxda u dubtid wax ma ku dhibaayo. Waxaa rajeynaa videogan step by step aa idinku tusinaa inaad si fiican u fahamtiin. Walaalo badan oo fahmayn waa arkay isoo didiraan, walaalihii fahminna videogan videogiina waaye. Marka kaale iska arag waa alaab yaroo kaale iska aragday horta isiga dhan dhexdiisa khaleel ehday, maasha Allah tabaaraka Allah. Geesahana saas uu qabababac uu dhahaa hadaa jeceshaada leh waaye. Saana u sameynaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontii. Kulli waa idin tusinaa step by step. Walaalaha nagu cusubna waxaa idinka codsanaa welcome, kusoo dhawaada channelka, fadlan subscribe gareysta, gambaleelka furta si video walbaa soo geliya dhaqsi idinku soo gaaro. Waa idinku waa channelkan wax badana ka faa'iidi doontiin. Welcome walaalaha nala joogeenahe, familka kamid tihiin, waa ogtiin muhay adinka qaybta liketa, shareka, commentiga, ra'yigiina waa ii muhiim. Mahadsanidin. Soo dhawaada asxaabta, meeshaan alaabteedan kusoo diyaarsaday waa kana. Ugu horeyn ukunta waxaa ku dhahaa kaciidan horta faaraha magaciisa la dhahaa gibis ukun. Aan nus kiilo sameysaro, saddex xabo igu filan yahay. Haddaa jeceshahay afar shan waa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay labo. Aan laakiin mar walba waxaa jeclahay inaa ukunta ugu roonaado. Ukunay ku kacdaa faarahan, magaciisa dhanaaba la dhahaaba gibis ukun. Yaa markaas kiila haddaa samaysa bas lix xabo ku sameysanaya caadi ahaan, haddaa jeceshahayna ka badan. Maxaa daariya wixii dhinac ku dhex rido yaaba aniga. Jabkaasaa igaga dhacay majeedii. Markaa jabka waxa markaaga dhaco saasaa yeelay, fartaada ku qabanayay jabka oo qolofka oo ukunta waay meeshuu yaalo, farta markaas u qaba saasaa usoo bixinay, waa ku dhibaa haddii kale waa kasaa soo bixi majeedii. Kadibna waxaa ku darsanaa wax yariis cusbo ah, cusbada maka badinaayay. Heel shiidan, caraf alaal caraftaa jeceshaa ku darsanay. Heel shiidana ku daray qaadada afkeeda hore iyo caano boodara ku daraana. Caanaha qoyaanka waa ku samaysan kartaa, laakiin caanaha boodarka wuxuu ku fiican yahay wuxuu kaaga dhigaa khaleel khaleel. Anina saasaa rabaa, saliidda dhan ma kaa cabaayo. Saddex saddex le waa wax walbo, saddex qaando caanan ku daraa, afar iskaga dhiga, wax makaa haleynaa. Caanaha macaan loo kaaga dhigaa iyo khaleel, saliidda dhan oo tufaa. Saasaa ku arki caanaha boodarka markii lagu khasaayo hal maraa laisku wada daraa, wax la kala reeray waa dhanna ma jiraya haddii la kala reereebo, laakiin ani hal mar la isku daraa. Sokortii ku darsanayo ilaa ilfuruya, sokorta taa waa xiran yahay hal dhahaa. Nus koob okay waaye oo sokor ah. Macaan zaaid hada jeceshahay hal koob waa ka dhigi kartaa adile waaye. Burkani saddex koob waaye. Koo, labo, saddex. Faaraha marar badan waa soo geliyay, ma aqaan, laakiin dad ay dhahaan waana dhibaaq maree nagu soo celi. Walaa easygoo yahay, waxyaaba aa sameeya midka ugu fududaa dhigi karaa, laakiin ma aqaan dadka waxa uu dhibo. Koley wax waaye khasitaankiis biyaha ka badinin kaas le waaye. Xabadan carfisana waa ku daraa, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, wax le waaye extra oo aad carafta jeceshahayna ku darso. Hadda biyo khandacaha soo qaadana. Waa kana isla koobkii burtii wax ka cabiri oo buuxo oo biyo kusoo cabirtay, biyahan khandac waaye. Koob labaad intaana horta isku khasaa. Koob kale saddexaada ii yaalo extra, laakiin labada koob biyo ku isku khasaa. Haddaa jeceshahay gacantaada ku khasan kartaa, haddaa jeceshahay bir, haddaa jeceshahay khaando, adile waaye sidaa jeceshahay. Wax oo laazim ah ma jiro adduunka, waa sidaa adiga ka dhigatid. Tartiibka meel loo ordooyo male. Casariyaha casariyada ugu fudud afaarahan waaye. Dadka oo dhiban waxaan rajeynaa inuu fududaado. Marar badan aa soo geliya, haddana codsigiis maba dhamaado afaarahan. Waa la socodsadaa le khamree nagu soo celi, arka meeq maraa soo geli, may halkaa mar le halkaa mar haye, markii meeqaadaas ugu soo celinoyaa.
Laakiin markaan waxaa rajeynaya inay zaaid idinku fududaato. Codka waxaa arkay markii la dul saarayo kastoo lagu wareeraa maleynaa. Marka codka saan loogu hadlaayo way fududahay, laakiin videogaa dheeraanayo. Laakiin dhib malaa, iska dheeraada. Muhiimadda inaa si fiican igu fahantiinaa rabaa. Waan ugu qaadanaysiin. Kasfedi waa adag yahay, biyana ma laga rabo, adeegna ma laga rabo. Wax yariis biya ku darsana. Koob biyo meeshaan waxaa usoo dhigta cabirka saxda ee saa u aragtiin. Koobka haafkiisa ku darsana hadda maliyadiin hal koob buuxa waayo. Haafaa ku daray, haafkaasaa ka reebay. Makiinada hadaa ku shiidi kartaa ya haddaa isdhehaysid birtaan iyo waxaana maxay dhibaa. Marka makiinada lagu shiido aad markaasay usii fududahay, ma uu ku dhibaayo, liishoon kuu naqanaa, si fiican oo isku dhex galaa. Aan saas leeba yeeli jir badanaa ayaamaha mase sameeyey, laakiin hadda waa liisoo xasuusiyey. Asxaabteeda caadi maahan ku dheh. Waxyaaba badanaa u keen, wixii u keen dhan un jecel iyo halkii wax oo iyaga niyada soo galo markaasna iisoo diraanay jecel yihiin. Anan diyaar le ahay, markaas dhac aniga soo siina, aniga soo tuura. Waa kana hadda diyaar yar oo noqotay majeediin. Saasaa laga rabaa inuu adeeg kaa naqanin, bibiyana kaa naqanin. Kaali iska arag. Waa kaas hore in laga duwa afaarahaan, wax la dhigaayo oo khamiira iyo waxaas ma jiro. Khas ee dub allaha afaarahaan. Waaba nii sheeg, alaabta ugu fudud waa ugu macaan. Gaxwadaada ku cabi kartid, shaaxa ku cabi kartid, ciyaalka iyo qofka weynkabo. Waqtiga qaboobaha siibo, qaboobaha afaarahaan aan ku dhahay isku roonaado. Caano iyo ukun iyo ya waay waa fitamiin waay, waa loo baahan yahay fitamiin ma ahe, astafurlaaye. Laakiin waxaa la dhihi jiray nafaqa, waa la dhihi jiray nafaqa ilmaha ugu roonaada. Hadda waa la ilbaxa, cuntada caafimaadka waa la bartay. Caafimaad maaha, laakiin marmarkoo soo tuurta. Laakiin ilmaha weli waa yaryihiin, waa iska yarooyihiin. Wax oo maxaa la dhihi jiray oo ku baashaalan. Qaadadana qaadada godankaa fiican mar walba. Waa kaas jeediin. Bibi ma laga rabaa faarahan saan. Okay, waa 2 koob iyo bar aan ku khasay. Haddaa isdhehaysid weli bibiyan kasii rabaa, waa kusii darsan kartaa, laakiin ani saanaan ku jeclahay. Cabirkeega saan waa. Waxaa waaye khaleel khaleel oo naqanaa, saliidda dhan makaa dhuuqaayo. Laakiin haddaa bibi ka dhigtid, saliiddi dhan waa cabaa. Ani ma rabin oo saliiddiga cabo. Waa kaas asxaab, sokortaada ku badsan kartaa haddaa jeceshahay, laakiin ani nus koob le ku darsaday. Hadda saliidda isla aadaynaa. Marka dabka waa soo dudubahaynaya, la socda. Waa kana asxaabta, taawadaana dabka soo saartay. Taawo alaal taawada haysata isticmaali kartaa. Saliidaada ku shubo, aan ka yareynin ana ka badin, ada dhedhexaad cabirkaaga. Taawo weyn haddaa haysatid wuxuu ku fiican yahay afar saddex ku galaa hal mar. Hal hal xabana u duubi kartaa haddaa jeceshahay, laakiin afar afar xabaa jeclaa inaa u duuba, xabad inta, xabad inta, xabad inta. Saliid haddaa ku shubo waxyar, markay qandacna khata kusoo shubana. Ila socda. Waa kana asxaabta, saliiddii qandacina oo noqotay. Saas markaa dhahdid waa dareemay. Afaarahayna waa kasasa qaadada ku yeelay inta ku shubanin, sidee si fiican isku dhex gasha si dhanba. Kadibna qaado laal qaadada haysata oo godana fiican. Aniga yaraaba jeclahay. Bismillaah, waa u dhaweynay saliidda marka ku shubeysid halkaas. Bas meeq xabo wuxuu ii galaa taawadan? Taawadaada ku xiran yahay. Taawo weyn haysatid ilaa afar oo kuu galaa. Aan hadda afar oo ii galaa. Waa kana, kaalisk arag maho geeskaaga lee dhigo. Afaarahaan kalena waxaa kala soo diyaarsanay saxan balaaran. Waa kana soo diyaarsaday, tiishoona soo saaray si saliidda oo ku dubtay ugu sii baxdo. Tartiibkiisa uu bislaanaado. Dabkana oo dheereyna wax yar, ama farkeed ama bir yara u diyaarsanay. Ana birtaana haystaa, kaas le aan gadgadina, aan kusoo bixina. Farkeetana waa ku samey kartaa haddaa birtaan camal haysanin. Kaali iska arag waayaan ku dheh, qurux fudeedkiisa waa aragteen asxaabta. Wax loo sugay ma jiro, wax waqti badan qaata ma jiro, wax khas dub aa lahaa afaarahan. Afaaraha ugu fudud waayo. Dadka dhiweysani waxaa rajeynaa maanta inaa kasoo tuurtiin oo nii dhibin. Waa kaas he gabardoona tartiibkiisa u guduudinaa mar walba. Marka ugu horeyso kastoo yar wax waaye, kan labaad saama naqanayo, arkeysiin, saama kusii quruxnaana. Mar walba wax walba la dubaayo fiiri ad xabadda ugu horeyso waxay iska naqataa, laakiin kanba ma xumo. Laakiin waa ogahay kuwa kaleeta oo kusii xigo inuu kusii qurux badnaanayo. Waa arkeysiin. Waa isku soo laabanayna markay gaduudato insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa waa soo gaduutay. Gaduud zaaid hadaa jeceshaa baa ka dhigi kartaa adile waa an, laakiin dahab dahabigaasa ku jeclaa afaarahan. Dhag dhinaca kaleeta u gedisanay.
Tartiibkaaga maxaa ku dhibaayaba? Bismillaah. Bisinka mar haddaa u qabatid, wax walba sameynaysid maba kaa halaawaayabo. Baraka waay, bismillaah calaa barakatillaah waay maho, wax walba kuu fududaanaa. Waa kas quruxloogaasoo kusoo baxay. Ka waramahay dhinaca kale noosas camal uu gaduutaa sugeynaa. Kadibna saxankeena waa inuu diyaarsan yahay. Dhac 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 lagu siiyeynaano kaloo ii saaran yahay, ma isdhibaayba. Kaali iska arag. Waa kana, asxaabta, xoogaa kadib waa usoo laabtay, way gaduudatay. Bismillaah. Waa kana, saas la usoo qaadan jeedin, maasha Allah. Saxankaas saas ku saarey. Saliidda asaab kasii baxaayo, saliid makaa cabaayo. Waa kaste kalar yaroo qurux badan oo dahabi dahabi oo noqday. Waa kasii gaduudsa kartaa adadaa jeceshahay, dooqaaga le waaye. Oops. So carfoo buskud buskud camal, maasha Allah. Kaali iska arag. Waa kaas, dhinacana iska dhigana. Dabkani mar walba iska gaaba xoogaa markaa ku shubeysid, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu gaduuto oo dhexdiina ceerinka noqdo. Laakiin markaa gaawisid oo ku shubtid xoogaa, markaas aa dheerinay. Mar walba oo sameynaysid saas inaa yeeshid waa ku shubeysid. Waa kaas, tartiibka aad taawadaan isku deeqaysa ku duwanay. Anikay shanta waa ii deeqa, laakiin afar okay waa. Jeedin dhexdaas saaxibadaa geli karaa, laakiin marabibo. Juuro waa juuro. Waa kaas, tartiibkiisa ugaduudana isku soo laabanayna. Afaarahan waxaan sameynaya caana miirkaa ku qaadiy. Marka afaaraha kuwaan ka bibixsid, caana miirkaa saas uu gelinaya. Waa idin tusinaa kale, insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Waa kana, asxaabta, xoogaa kadib aa soo laabtay. Ujeediin, waxyar gaduud zaaid ma naqanin, laakiin dahabi dahabi yaroo noqday. Saa hadaa okay waa. Hadaa jeceshay, hadaa jeceshayna waa ka gaduudsan kartaa, dooqaaga waa intaas. Saas la kusoo wada, asxaabta. Video inuu zaaid nagu sii dheeraadana marabi. Afartan xabadaan bixiyo, kan on ka bixiyo, waxaanse u bixinaa idin tusinaa. Kadibna markay kulli diyaar noqoto isku soo laabanayna, insha Allah. Waa kana, asxaabta, dhinac kalena way noo gaduudatay. Hadda inta wax yaroo cadcad ama waa wax yara ku celinaynaa. Waa kas, inta gadaal hortada gaduudadeeda wax yar beebeenaan ku celinaa. Intii saxankan kusoo diyaarsanaa diyaaray noqonaya. Yak, saanaa jeclaa inuu ii noqdo aan dhexda qurux loogaas. Kolay kuwii haddaa khafiif khafiif u ahay, kan hadda mujada jirmidoo leeyahay, kuuskuus oo noqday. Mar walba marka koo saas waaye. Qaybta koo saliidda dhan way ka baxday, khaleelkaas oo noqday, mujada isdudul saari. Marka qaybta labaada hadda marka dhinacaan soo saarnaa, khaleel deh, wax saliid ah maku jiro. Saasaa ku jeclaa caanaha boodarka. Caanaha kale hadda ahaalaha saas mana khalahayn. Saacadaan diyaar waa. Dhinaca kale waa kana, aragyaa. Bismillah. Markaas, maasha Allah, mujeedino saas la u saari. Ad maxaan ku dhibi, saliidda dhan asaaba kax ka dhahay, khaleel naqanaa. Yuu qaataya hadda video zaaid nagu dheeraadana. Adinka la rabaa inaa wax si fiican idin fahamsiiyo. Ana mar hore igu dambeysaan video loo duubayo, codka dusha ka saaraya badanaa oo badanaa. Yariiskaas maxaa ku bixi kartaa? Caano miirkan oo shabaq birta ah aan haystaa, saas leeyeelnaya. Kan caag inaad saas ku yeeshid waa kaa boqaaba, laakiin birta ku sameeya, insha Allah. Waa kaas, hadda shabaq dhan waa kasoo bixiyay, qashinka lee aadinaa. Kadibna saa markuu yahay saas la yeelay. Mar walba ku shubeysid saas u wareeji aad afaar, maasha Allah. Mar walba marka ugu dambeyso oo kasii macaan yahay, mar marka dambeyso kasii qurux badnaanaya markaas u qastid mar walba. Waa kana, tartiibka saliid inaa u dhaweysid, hadaa ka dheereysid waxaa kugu badanaya waxyaabihii yariiska kugu badanayo. Saas la ugu dhaweeyaaba ani. Taaweyn haddaa haysid ciyoow kaa dhamaanaa, laakiin taawadaa hadday yar tahay waxaan ku samey karaa waa xabad xabad u dubo. Saasaa kusoo wadaa, asxaabta. Videoga soo gagaabinaa, zaaid oo nagu dheeraanoyaa. Waa isku soo laabanayna markaa kulli dubo, insha Allah. Waa kana, asxaabta, gibis ukunka sidaan oo nagu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeedin. Nusku kiila saas u batay. Kiilaan sameyna haddaa dhihi lahay, kawaramahe familkiina dhan waa niyo deeqaa. Nus kiila ku dhahay, yaa koob qaxwa haraare iyo labadaas xabada isku heshiidaa ku dhahay. Juuraa tahay ileen caano iyo buraa lagu khasay. Faarahan asaaba ku dharjinaya. Kaal iska arag eh. Soo dhadhawaada. Waa kanaa, Quruxdaasoo noo soo baxay. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen. Waa kas walaalaha nagu cusubne, channelka subscribe gareysta. Waa idinku waa wax badanaa ka faa'iidi doontiin channelkan. Marka xabadoo idin tusinaa horta meeshaasna qabababac oo dhahaa geesahaas camal yaa dhexdiisa idin tusinaa isagoo bal soo kusoo baxay. Kas khaleel waa dhexdiis, ma jeedin? Horta si fiican loo kala furaa, wax saliid zaa'id u cabe ma jiro. Waa kas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin dhaminaa, bismillaah. Ma la sheekay karo walaa macaankiisa. Saliidii oo zaa'id ay ma dareemaysid, khaleel asiga dhan kaali iska arag, waa ubabogaya ku dheh markaa cunaysid hataa. Soo dhadhawaad heeni soo niniyeysna adinkana hee baroobeesta qaqabo waa bilaabtay, lasku rooroonaado, ciyaalkan hala rooroonaado. Kheyraa idin dhaafahay dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iyo noolaada, fi amaanillaah, maca asalaama.